Ruux aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ardaydaydii, aad baan idiin salaamaya. Waa macaalimadiinii Fadxiye Yuusuf Cabdi oo idiin soo gudbinaysa, idiin soo tabinaysa casharadiinii chemistryga fasalada saddexaad. Halkan ka soo tabinaynaana waa barnaamijkeena online-ka ahaa ee uu idiin diyaariyay maamulkiina 26 June Secondary School. Waxaan bilaabaynaa maanta chapterkeenii shanaad oo aynu ku baranano organic chemistryga. Chapterka magaciisu waa organic chemistry. Waxaanan ku baranaynaa oynu dhex galaynaa, aynu detail ugu dhaadhacaynaa waxay yihiin organic chemistry. At the end of this chapter, arday walba wuxuu garanayaa waa maxay organic chemistry. Sidoo kale hydrocarbons wax la yidhahdo familiar la noqon karto, typeska ay u kala baxaan, iyadoo ay u kala baxayaan saturated and unsaturated, iyo namingkii si loo magacaabayay compoundska ay leeyihiin organic moleculesku and so on. So insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu si fiican u wada soconno. Waxa weeyaan halkaan ku horeynaynaa, marka ugu horeysa waxaanu define garaynaynaa ama aan doonaynaa inaynu tacriifino waa maxay organic chemistry. Waa maxay organic chemistry? Waxaa jirtay definition old ahayd oo lagu define gareeyey, maadaama organic chemistry markaad maqasho organic, kelmadda organic waxa weeyaan waa wixii la tacalluqa wixii nool oo dhan. So waxaa lagu tacriifin jiray markii hore oo old definition ahaa inay tahay organic chemistrygu barashada la baranayo isku dhisyo organiga oo laga soo derive gareeyey ama ka yimiday from living things. So markaa waxaa loo haystay in organic substanceku ay ahaayeen qaar waxa nool laga heli karo, just like lipidskii, carbohydrateski. Markaynu leenahay living things, waxaan jeednaa wixii dhirta laga helayay iyo wixii animalska laga helayayba. Taasaa la aaminsanaa. Then laakiin markii la ogaaday in la ikhtiraaci karo oo si artificial loogu samayn karo laboratoryga organic compounds, just like saynisyahan ayaa waxa uu soo derive gareeyay sanadku markuu ahaa 1828-kii, ayaa waxa uu soo saaray maadada la yidhaha urea oo ka samaysan organic substance. Markuu si artificial ugu dhex diyaariyay laboratoryga ayaa waxaa la xaqiijiyey in definitionku kii hore ka duwanaan doono. Then maxaa la soo saaray? The modern one definition cusub baa la soo saaray. Waxaa la yidhi waa barashada carbon containing compounds, waa barashada la baranayo isku dhisyada ay ka samaysan yihiin carbon. Laakiin qaar baa exceptional, ardayo. Waxaa exceptional marka lagu dhaha isku dhisyada carbon ku jiro, the carbon dioxide baa soo gelaysaa, laakiin it's exceptional. Waa carbon dioxide baa exceptional, waxa carbon monoxide baa exceptional, carbonateski baa exceptional, any kind of carbonates dhammaantood waa exceptional case. Marka definitionka waxaan ku qeexaynaa inay tahay barashada carbon containing compounds. Yaynu ka reebnay, ardayey? Yaynu ka reebnay? Waxaanu ka reebnay carbon monoxide, carbon dioxide iyo carbonates baan ka reebnay oo exceptional way. Maadadan carbonto ama curyahan carbon compound waa much more than other compounds, isku dhisyada kale ee samaysmoo dhan uu ka badan yahay. Waxaan naqaanaa periodic table-ka inay isku dhisyo samaysmaan. Carbon waa curyaha ugu isku dhiska badan leh marka la eegayo elementska, because maxaa yeelay of uniqueness of carbon, waxyaalo unique ah oo isaga u khaasa ayuu leeyahay oo u suurtageliyey inuu intaasoo dabar sameeyo, intaasoo isku dhiso kala nooca sameeyo. Bir buu la falgelayaa, birmaha wuu la falgelayaa. Haddaba maxaa u suurtageliyey inuu ka duwanaado curiyayaasha kale? Uniqueness waxaynu eegaynaa unique properties of carbon, astaamaha unique ah ee khaaska u ah ee uu carbon leeyahay baan eegaynaa. Point one, carbon bonds nearly all other elements. Carbonku wuxuu dabar la sameeyaa ku dhowaad dhammaan curiyayaasha kaloo dhan, including metals, siyo biruhuna ay ku jiraan. Waa one of the propertieska uu unique ku noqday. Propertyka labaad, can be linked by single, double or triple bond. Markaynu leenahay single bond, double bond, triple bond buu samaynayaa, carbon waxa uu ku xidhmi karaa chlorine isagoo samaynaya one single covalent bond. Maya, waxa uu ku xidhmi karaa oxygen isagoo oo samaynaya double bond. Maya, waxa uu ku xidhmi karaa nitrogen isagoo samaynaya triple bond. Mar walba xasuusnow, carbon waa curiye sameeya four single covalent bond. Markuu hal dabar chlorine ku qabsado, saddexda kalena wuxuu ku qabsanayaa curiyayaal kale, just like hydrogen isoo kale ku qabsanaya.
Marka wuxuu samaynayaa dabar single ah, maya, wuxuu samayn karaa dabar double ah, maya, ku triple ah. So taasaa u suurtagelinaysa inuu sameeyo more compounds. Qodobka saddexaad, waxaa u suurtageliyay inuu compounds badan sameeyo isaga laftigiisa isqabsada oo isku isqabsanaya isagoo samaynaya straight chain. Markay leenahay straight chain, maxaan u jeednaa? Carbon baa isqabsanaya, wuxuu samaynayaa straight chain, molecule noocaasu samaynaya. Mayane, wuxuu samaynaya waxa la dhahdo ring structure, oo isagoo ishaystaa ayuu wuxuu samaynayaa ring structure, sida oo kale cyclohexane oo kale. So waxyaalaha u suurtageliyey inuu sameeyaa waxa weeyaan isirkiisaa fara badan. Dhinac kale haddaan u dhigno, isirkiisaa fara badanoo maadaama single bond, double bond, triple bond samaynayo, maadaama structureka uu u samaysmaya isaga laftigiisu intuu isqabsado uu straight chain samaynayo ama ring structure u samaynayo, waxa weeyaan waa waxa unique ka dhigay curiyayaasha kale uu ka duwan yahay. Haddaba waxaan u imanaynaa waxa la yidhaahdo hydrocarbons. Waa maxay hydrocarbons? Hydrocarbonsku waa compounds, isku dhisyo ka kooban carbon and hydrogen only. Magacaad ka garanaysaa, hydro waxay u tahay laga soo qaatay hydrogen iyo carbon. So isku dhiska ka samaysan hydrogen iyo carbon oo keliya ayaa waxaa la yidhaahdaa hydrocarbons. So markaynu hydrocarbons joogno, waxaynu soo gaadhnay xilligaynu kala qaadi lahayn, aynu kala qaybin lahayn inagoo u eegayna for their structure. Labadan marka hydrocarbonka la qaybinayo, structure ahaan baa loo kala qaybinaya. Waxa weeyaan qoladana waxay leeyihiin structure gaara, kuwaasna waxay leeyihiin structure gaara. Inta badan kuwana waa ring shaped, kuwana waa straight chain shaped weeyaan. Waay labada qaybood aynu kala qaadayna waa aliphatic iyo aromatic. Aliphatic iyo aromatic baanu kala qaadaynaa. Inta badan in secondary kuma dhigano aromatica, lamana dhex galo, lamana dhigto. Laakiin aromatica waxaa la yidhahdaa benzene iyo wixii la halmaala ee iyada laga sameeyo, benzene and its derivatives ayaa la odhanayaa aromatic. Aliphaticguna wuxuu u kala baxaa isagu saturated iyo unsaturated. So horta labadan kelmadood halkee laga keenay? Aliva waa Greek name, aliva waa oil structure, yani kuwani saliidahay u egyihiin. So kelmadda aliva macnaheedu waa oil. Qoladana magacooga waa aroma, oo isaguna Latin name, waxaa isagana laga keenay pleasant odor. Pleasant odor. Qoladan waa qolo udgoon weeyaan oo urtoodu ku raali gelinayso, soo magacooduna loogu magac daray. Kuwana waa saliidihii weeyaan. Waaye aliphatic haddaynu isla qaadanay inay yihiin qolo structure-koogu kuwii saliidaha kale yihiin, labaynu u kala saaraynaa. Labadan u kala saarayna waxa waa saturated iyo unsaturated. Haddaynu halkaa macnayno, saturated waa qaar dheragsan iyo unsaturated. Oo maxay ka dheragsan yihiin? Tolo waxay ka dheragsan yihiin saturatedka waxay leeyihiin oy haystaan maximum number of hydrogen. Maximum number of hydrogen, that means no more hydrogen laguma dari karo. Way dheragsan yihiin. Meesha dheragsan waa meel aanad wax kale ku dari karin weeyaan. Tusaale waxaa ka mid ah methane, CH4. Haddaan sawirno molecule structurekeeda ama displayed formula, waa C haysata afar hydrogena. Waayahay, waxaan naqaanaa carbon inuu sameeyo four single covalent bonds. Afartii dabarna yuu ku haystaa? Afartiiba hydrogen buu ku haystaa. No more hydrogen kuma dari kartid, oo ma odhan kartid shan hydrogen haysataa, dabar kale halkaa kagama soo dari kartid, because of carbon wuxuu haystaa the maximum number of hydrogen. Markaasaa la odhanaya it is saturated. Laakiin unsaturated talo maxay kaga duwanaanayaan? Unsaturated waxay kaga duwanaanayaan waa just like waxa weeyaan methane oo kale. Halkaa methane ahayd ba methane aynu odhanaynaa, waa CH3. Haddaan doonayo inaan qoro structurekeeda, wuxuu noqonayaa CH3, wuxuu noqonayaa waa hal carbon oo saddex hydrogen haysata. Sow dabarkii kale ay wax ku qabsan lahayd, maadaama waxay ku qabsataa aanay jirin, dabarkaasay ku haysanaysaa double bond. Marka waxay noqonaysaa hal double bond, hal dabaroo double kugu jiraya. Sa afartii dabar kaa hydrogen markay ku qabsato, kaana hydrogen, maadaama hydrogen afraad aanay jirin, laba dabar bay ku qabsanaysaa hydrogenta. Maxaa adiga markaa kuu suurtagelaya? Waxaa kuu suurtagelaya inaad hydrogen ku darto, because of compoundkaagu uu qaadi karaa more hydrogen, oo ma taagna heerkii ahayd maximum number of hydrogen. Oo hydrogen intaad ku darto ayaa maxaa dhacaya? Dabarkaasaa jabaya oo methane bay noqonaysaa.
Anyway, waxa weeyaan saturatedku waa kaan hydrogen lagu dari karin because of wuxuu haystaa maximum number of hydrogens, halka unsaturatedkuna uu yahay mid aan maximum number of hydrogens aan haysan oo dabaradiisa doubleka ah aad jabinayso. Waay, inagoo kan sii dhex galayna, in laboratory markaad joogto, saturated hydrocarbon iyo unsaturated hydrocarbons lama kala garanayo color ahaan. Mararka qaar hadday gaas yihiin lama kala saari karo. So maxaa la doonaya? Inaad ku test garayso, aad ku kala taqaano ka saturatedka ah iyo ka unsaturatedka. Saturatedka inta badan alkaneska qolada familyga la yidhaaho unbaa hoos imanaya. Halkana waa alkaneskii, alkyneskii and so on. So maxaan ku kala garanaynaa? Testing waa tijaabinta la tijaabinayo saturatedka iyo unsaturated hydrocarbonska. Waaye, kuwii dheragsanaayo kuwii aan dheragsanayn yaa la doonaya inaad test garayso oo aynu kala saarno. Maxaad samaynaysaa, arday? Waxaad samaynaysaa, waxaad soo qaadanaysaa maadada la yidhaahdo bromine water. Bromine water baad soo qaadanaysaa. We can test, waxaynu ku tijaabin karnaa inagoo bromine water oo midabkeedu yahay orange color ayaa waxaynu ku daraynaa kolba hydrocarbonskan haysano. Hydrocarbonkan haystaa ma kala garanayo, anu ma kala aqaan inuu saturated yahay iyo unsaturated yahay. Then markaan methyl orange ku daro, laba midun baa ii dhacaysa: inuu dhaco waxa la yidhaha decolorization oo midabkii meesha ka baxo oo midabkii ahaa orangeka uu isbedelo, iyo inuu waxaygii wax isbedelba ku iman waayaan. Waay, if the substance become unchanged, it is saturated. Haddii walaxdii adigu orangeka ahayd meesha ku dartay uu midabkeedu isbedeli waayo, macnaheedu waxa weeyaan hydrocarbonka meesha yaala waa saturated, way dheragsan yihiin, ma qaadi karaan brominetan. Dabar inta la jabiyo laguma bedeli karo, displacement reaction ma samaysmi karo. So waxa weeyaan unchanged bay walaxdaadu ahaanaysaa markay saturated hydrocarbons aad haysato. Haddii laakiinse decolorization dhaco, decolorization maxaa keenaya? Waxaa keenaya meeshan bromine water baa inoo taala, halkana waxaa inoo yaala dabar double ah oo aniga idinku idhi hadday waxaagu unsaturated yihiin, dabar double ah meeshan ku jira. So dabarkaasaa jabaya, bromine baa lala falgelaya. So midabkii orange-ka ahaa meesha uu ka baxaya oo decolorization baa dhacaya. Haddaad aragto changekaasi inuu dhaco, waxaad odhanaysaa type of hydrocarbon kan haystaa, it is unsaturated. Haddii laakiin wax change uu dhici waayo, waxa weeyaan type of hydrocarbon kan hayaa wuxuu noqonayaa saturated. Arday, haddaad intaa aynu isla fahanay, insha Allah biidni Illahi alkariim, xiisadan xiisada ku xigta ayaa waxaan kasii bilaabi doonaa halkaa. Waxaan idinkaga tegayaa insha Allah inaad dadaal badan la timaadaan, guryahan aad wax ku dhigataan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarme.